Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena ugu doorka leh aan maanta idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, arrin been ah oo ku jirtay khudbaddii Farmaajo uu jeediyey oo soo shaacbaxday. Waa kuwee musharaxiinta ugu cadcad guddoonka guddiga doorashooyinka dalka? Saddex arrin oo Maraykanka ku qasbaysa faragelinta siyaasadda Soomaaliya weliba si xoog ah. Midowda Afrika oo weerar afka ah ku qaaday qaswadayaasha Soomaaliya, iyo guddiga bixiya abaalmarinta nabadda adduunka oo handadaad culus hawada u mariyey Abiy Axmed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Ogaal TV, balse marka hore daawaday subscribe noo saar barteena YouTube, sidoo kalena like iyo follow noo saar page-keena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda hal sano oo aan sharciyad ahayn fadhiyey Villa Soomaaliya, inuu ku sheego khudbad Isniintii uu jeediyey in xilliga ay Soomaaliya diyaar u tahay ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa olole doorasho been iyo kabadbadin ah. Inkasta oo dal waliba oo ka tirsan UN-ka sida dalkeena uu xaq u leeyahay naadiga 15-ka ah ee Golaha Ammaanka, haddana safarka Soomaaliya ay qayb uga noqon karto kooxdaasi 15-ka ah ma aha mid fudud oo doonayo in kuwa asaga taageersan ay aaminaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay saddexda dal ee deymaha ugu badan ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Waxaa lagu leeyahay 1.4 milyan oo ah qaaraanka sanadlaha ahaa ee UN-ka, mana codayn karto sida uu qabo qodobka 19aad ee xeerka Qaramada Midoobay, laakiin isla qodobkaasi ayaa marmarsiyo siinayo dalalka aan bixin karin dhaqaale darro awgeed sida Soomaaliya. Inkasta oo laga yaabo in codaynta jamciyadda loo ogolaado, haddana arrintani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa hamiga uu Farmaajo sheegayo ee ka mid noqoshada Golaha Ammaanka. Soomaaliya si ay Golaha Ammaanka ee UN-ka xubnaheeda aan joogtada ahayn uga mid noqoto, keliya ma ahan inay lacagta iska bixiso ee waa inay galaangal ku dhex yeelato dalalka gobolka Afrika, Carabta, naadiga shanta joogtada ka ah Golaha Ammaanka iyo guud ahaan dunida inteeda kale, kaasi oo hadda aanay wakhti u hayn oo waxaa socota doorasho soo jiidmaysay tan iyo Julaay sanadkii hore. Afrika oo hadda saddex kursi ku leh Golaha Ammaanka, bishan labo ka mid ah waa la buuxin oo Gabon iyo Ghana ayaa beddelaya Tunisia iyo Niger, halka Kenya oo sanadkii hore soo gashay ay banayn doonto 2022-ka dhammaadkiisa. Soomaaliya waa inay qaaradda oo dhan ku qancisaa in kursigaasi ay hesho. Marka la fiiriyo caqabadaha aan sheegayno iyo sida ay u adag tahay xubinimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka, lama barbar dhigi karo khudbadda Farmaajo. Waxaa soo baxday inay ahayd olole doorasho, marin habaabin raayul caamka iyo been ka fog xaqiiqda. Farmaajo ayaa u muuqda inuu bilaabayo olole doorasho oo lagu kicinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka ah qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku soo laabto 2022-ka. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo la filayay inuu isu sharaxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka haray tartanka oo la qabanayo maalinta Sabtida ah kadib dalab uga yimid xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tartanka ololaha doorashada oo maanta si xowli ah ku socda ayaa laga dareemayaa xarunta guddiga iyo hoteelada Dekaale, waxaana hawshani isku garbinaya dhanka xafiisyada dalka ugu sarreeya. Afarta musharax ee ugu cadcad ayaa kala ah Cabdiweli Maxamed Qurux, Muuse Geele Faroole, Cabdiraxiim Cabdicasiis Xiirane iyo Cabdixiis Udun. Xafiiska madaxweynaha ayaa, sida ay ogaatay Ogaal TV, waxay riixayaan Cabdiweli Qurux, balse waxaa culays ka soo wajahay Muuse Geele oo madaxweynaha Puntland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha taageero ka helaya, iyo Cabdiraxiim Cabdicasiis Xiirane oo Lafta Gareen gacan ka helaya, inkastoo Cabdiraxiim uu sidoo kale ku xiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo jira in Jubbaland ay dhankeeda riixayso Cabdi Xiis Udun, balse ay u badan tahay inuu u tanaasulo musharaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Puntland ay riixayaan ee Muuse Geele. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa sheegaya in tartamayaasha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu xiray inay bixiyaan lacag dhan 3000 oo diiwaangelinta ah, halka 2000 laga qaadayo musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa noo xaqiijiyey in musharaxnimada Cabdi Xiis ay dhabarjab weyn ku tahay, maadaama uu taageero xoogan ka helayo xubnaha ay magacaawday dowladda federaalka, waxaana jira cadaadis xoog leh oo lagu saarayo inuu ka tanaasulo tartanka si looga adkaado musharaxiinta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedda. Dhanka kale, ma cadda sababta Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo dagaal siyaasadeed u galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Loo dhisi waayey, balse xubno ka tirsan FIIT ayaa noo sheegay in Liibaan Axmed Xasan Shuluq oo gacanta midig oo Rooble ah uu ka doorbiday Cabdicasiis Udun iyo Muuse Geele Faroole si taageero looga helo dhammaan dowlad goboleedyada. Guddoomiyihii hore ee guddiga, Maxamed Xasan Ciro, oo weli ah xubin ka tirsan guddiga, ayaa isagana saameyntiisa leh, inkastoo aan la ogeyn cidda uu sida rasmiga ah ugu ololeynayo. Dhanka kale, muddo 24 saacadood gudahood ah ayaa Maraykanka ay soo saareen fariimo goodin ah oo la xiriira dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Arrintani ayaa u muuqata isbeddel ku yimid habkii Maraykanka muddooyinkii u dambeeyey u dirayay fariimihiisa ku aadan Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in cunqabateen iyo xayiraado dhanka dalkugalka ah uu ku soo rogi doono, waa haddii doorashada golayaasha baarlamaanka lagu soo dhammaystiri waayo xilliga loo asteeyay ee 25-ka Februaayo ee 2022-ka. Haddaba dad badan ayaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan, waa maxay danta Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya? Falanqeeyaasha iyo dadka u dhunduloola siyaasadda labada dal ayaa isku raacay in saddexdan qodob dartood in Maraykanku uu ilaalinayo dowladnimada Soomaaliya. Kow, amniga. Haddii aynu ku bilowno arrinta amniga, tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe waxaa isa soo tarayay qalalaasaha ka dhalanaya dowlad u samaynta Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, dhinacyo isdiidan oo kala aragti duwan ayaa dhan kasta u hanqaltaagay hogaaminta dowladnimada dhalan doonta. Waxaase xaalku isbedelay tobanleydii dhexe ee burburkaasi, xilligaasi oo ay sameysmeen ururka Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Alqaacida, kuwaasi oo fadhiisimo ku yeeshay Soomaaliya, halkaasi oo ay ka geysteen weeraro gaadhsiisan dalalka dariska, weeraradaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan dad ah. Dhanka kalena, ururkaasi waxa ay noqdeen caqabad amni oo ka taagan guud ahaanba Geeska Afrika. Maraykanka isna wixii ka dambeeyey 2001-dii, markii la qarxiyey sarihii dhadheeraa ee mataanaha, waxa uu bilaabay howlgal xoogan oo ay ugu magac dareen la dagaalanka argixisada. Qorshahaasi oo salkiisu ahaa ka dabagelidda meel kasta oo ay ku sugan yihiin kooxaha jihaadiyiinta ah, taasi oo Soomaaliya ka samaysmeen markii dambe. Maraykanku isaga oo la dagaalamaya kooxahaasi waxa uu duqeymo ka geysanayay Soomaaliya tan iyo xilligaasi, iyagoo dhowr jeer sheegay in ay dileen madax iyo saraakiil muhiim u ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Caynte oo wasiir ka soo noqday Soomaaliya kana faallooday hadda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in danta ugu mudan Maraykanku tahay in aan kooxahaasi geeska, gaar ahaan Soomaaliya, ka dhigan saldhig ay ku nagaadaan. Labo, goobta ay dhacdo Soomaaliya. Xilli dad badan ay qabaan in dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey qubadaha waaweyn ee dunida uu mar kale soo laba kacleeyey, Maraykanka wuxuu isku dayaa inuu hor istaago saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee geeska. Soomaaliya ayaa istaraatiijiyad ahaan ku taalla meel muhiim ah. Xeebta waqooyi ee Soomaaliya waxaa xuduud la leedahay Gacanka Cadmeed, taasi oo ku geynaysa marinka muhiimka ah Baab Almandab, oo ah marin cidhiidhi ah oo ay qasab tahay in dhammaan gaadiidka badda ee ka imaanaya Mediterraneanka ilaa Badweynta Hindiya ay maraan. Ka fogaanshaha cidhiidhigan waxay qaadanaysaa in dhammaan badeecooyinka yimaada Gacanka Faaris, oo shidaalku ka mid yahay, ee ka kala socda Afrika iyo meelo kale oo caalamka ahba ay maraan halkaasi si ay u gaadhaan suuqyada Yurub iyo Amerika. Sababtaasi awgeed, danta Washington ee Soomaaliya waxay ahayd mid taagan xataa xilli uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa kadib dagaalkii sokeeye ee qarxay 1991-dii. Maraykanka isagoo ka marakacaya muhiimadda juquraafi ahaaneed ee Soomaaliya wuxuu si weyn uga qayb qaatay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee halkaasi. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Maraykanku rabo in aan laga yeelan gacanka sare ee marinka muhiimka ah. Saddex, aragtida guud ee Maraykanka. Maraykanku waxa uu ololeynayaa dimuqraadiyadda, waxaana uu horkacayaa dalalka dadkiisu isdoortaan waxna doortaan. Soomaaliyana waxa ay ku jirtaa dalalka rajeynaya in ay waayahaasi gaarhaan, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhismay Soomaaliya ay dhammaantood u heelanaayeen in dalku gaadho doorasho qof iyo cod ah. Maraykanku waxa uu maalgelin badani ku bixinayay sidii ay Soomaaliya uga hana qaadi lahayd dowlad ku timid doonista shacabka, taasi oo ah aragtida guud ee dalkaasi badanaa u ololeeyo. Xidhiidhka ganacsi ee Maraykanka la leeyahay Soomaaliya ma badna, waxaana uu u badan yahay maalgelin ah. Waxyaabaha uu Maraykanku u dhoofiyo Soomaaliya waxaa ka mid ah digirta, hadhuudhka, badeecooyinka la xidhiidha waxyaalaha la dubto, deeqaha iyo makiinadaha. Alaabada Maraykanka uu ka keensado Soomaaliya ayaa isugu jira dhagxaan qaali ah iyo shixnado qiimo jaban ugu yimaada, sida uu sheegay Maraykanku.
Sida lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxa uu ku qeexay xidhiirka Soomaaliya mid ku aroora dowlad dhis iyo ilaalinta amniga guud ee dalka. Disembar 2-deedii 2018-kii waxaa markii ugu horeysay tan iyo markii la xidhay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho 5-tii Janaayo ee 1991-dii ee Maraykanku uu dib u soo celiyo joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee joogtada ah Soomaaliya. Marka laga soo tago safaaradda Muqdisho, howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu qayb ahaan ka howlgalaa safaaradda uu dalkaasi ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka kalena, guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Mahamat ayaa soo dhoweeyey wakhtiga cusub ee jadwalka doorashada Soomaaliya kadib wadatashigii qaran ee ku soo idlaaday Muqdisho. War qoraal ah oo uu soo saaray Khamiistii ayuu Faki ku sheegay inuu dhiirogelinayo go-aanka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ee ah in doorashada aqalka hoose si xor oo daahfuran lagu soo gabagabeeyo 25-ka Febraayo. Tani waxay si buuxda u ixtiraamaysaa, ayuu yidhi, heshiisyada doorashada ee Sebtembar 17-kii 2020-ka iyo May 27-keedii 2021-ka, heshiisyada iyo habraaca doorashada 1-da Oktoobar 2020-ka iyo Agosto 24-keeda 2021-ka. Faki waxa uu ku celiyey mowqifka Midowda Africa ee ah in doorashada ay noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, taa oo muhiim u ah nabad waarta ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, guddiga biladda Nobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu soo afjaro dagaalkii sokeeye ee 14-ka bilood ka socday dalkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019-ka ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya. Hal sano un kadib markii uu ku helay abaalmarintan soo afjaridda dagaalka dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeya Eritrea, Master Abiy waxa uu diray ciidamo la dagaalamo fallaagada waqooyiga gobolka Tigreya. Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasbay inay guryahooda ka baxaan. Dowladda ayaa lagu eedeeyaa in ay hor istaagto gargaarka bini-aadantinimada, waxaana marar badan soo baxay caddaymo ku saabsan gaboodfallo ay geysteen dhammaan dhinacyada qaybta ka ah dagaalkaasi. Afhayeenka Master Abiy, Billene Seyoum, ayaa horey u sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobel aysan ahayn ma aha xakame ku qabanaya marka dalka lasoo weeraro. Baaqyada nabadeed ayaa la filayaa inay kordhiyaan cadaadiska lagu doonayo in xal nabadeed laga gaaro dagaalkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhahdaan pageka Ogaal TV ee Facebooka, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu ku kulmi doono warkan war la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, amaano Allah.